Kadib marka waxaa lasoo saaray oo Ingiriis uu soo saaray in Somaliland ciidanka u rasgaraysan inuu yahay 10,000, laakiin ciidanka lacagta ku qaadanayeen uu ahaa 32,000. Waxaa wey marka waxaa la ogaaday lacagta ayada ah in Muuse Biixi iyo wiilkiisa jarnaalka ahaa iyo ninkii ahaa Nuux Taani, dadkaas iyaga ah, saraakiisha ugu saray, in lacagta mataqana ay qaadanayeen.
inta saraakiisha ugu
Kasoo qaad haddii mataqana halka askari uu qaadanayo $300, wuu ogolaaday, laakiin ninkii la rabay inuu arrintan ka shaqeeyo wuxuu ahaa Ismaaciil Cumar Geelle oo loo dhiibay oo la arrinta mataqana dhamaystir, Soomaali weyn isku soo celi. Laakiin de markasta waxaan ognahay Ismaaciil Cumar Geelle in munaafiq weyn inuu yahay. Soomaali wuxuu tusiyaa in mataqana uu yahay nin Soomaali isku xirayo, wanaajinayo, hagaajinayo.
Bidhaano, waxaa 24-ka saaci ugu dambeeyey soo baxayay xoga tilmaamaya in xilligii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dalka hogaaminayey in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi isagoo dhexdhexaadinaya ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya in loo soo bandhigay in uu ra-iisul wasaare ka noqdo dalka, Xasan Cali Khayrena uu tanaasulo. Kadibna ma garanaysaa waaga dambe ee sida hadda Xasan Sheekh uu kusoo baxay bishan May, bishii May ee lasoo dhaafay sanadkii 2022-ka, in madaxweyne Muuse Biixi looga dhigo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Arrimaha ku gadaaman iyo xaaladda haatan ka taagan goboladaas Sool, Sanaag iyo Cayn iyo u diyaargarowga uu ku diyaargaroobayo madaxweyne Muuse Biixi malaayiintan dollar, ma lays dhihi karaa laftigeedu? Bal arrimaha horta ka waran.
Horta midan Muuse Biixi waa fadeexada isdabajoog ah oo maalmahan soo baxayay. Taas waxaa ka horreysay mid ka mid a agaasimayaashii Villa Soomaaliya xilliga Farmaajo yaa wuxuu sheegay in hadda ka hor mar ay iskugu tageen Jabuuti Farmaajo iyo ninka la yiraahdo Muuse Biixi, in lagu qanciyey Muuse Biixi in Farmaajo uu uga tanaasulo madaxweynimada oo u dhaha: "Aniga soo madaxweyne mihi, waan ka tanaasula, inta ii hartay qabo, kadibna doorashaan gelayna, waad soo guulaysanaysaa."
Waa gartay.
Uu Hogaami ba adiga qaba, laakiin midnimada mataqana isku keen.
Adigu dalka hogaami. Waa gartay. Waa gartay.
Muuse Biixi tii marka ugu yeelay, kadib mataqana waa diiday.
Waa gartay.
Haddana waxaa soo baxday in mar kale Etoobiya ku kulmeen oo haddana lagu qanciyay in ra'iisul wasaare mataqana inuu qaato oo Xasan Cali Khayrna u tanaasulo, meeshiina uu sidaa ku qabto.
Waa gartay.
Wuu ogolaaday, laakiin ninkii la rabay inuu arrintan ka shaqeeyo wuxuu ahaa Ismaaciil Cumar Geelle oo loo dhiibay oo la arrinta mataqana dhamaystir, Soomaali weyn isku soo celi.
Waa gartay.
Laakiin de markasta waxaan ognahay Ismaaciil Cumar Geelle in munaafiq weyn inuu yahay. Soomaali wuxuu tusiyaa in mataqana uu yahay nin Soomaali isku xirayo, wanaajinayo, hagaajinayo. Wax ka jira laakiin ma laha. Seertiisa mataqana waa hoos ka wataa. Markii wuxuu bilaabay inuu kala geeyo labadoodii, waana mida sababtay in isku dhacaan Farmaajo iyo Ismaaciil Cumar Geelle, oo Jabuuti aan u aragno mataqana dowlad cadow nagu ah, in ay Soomaaliya, Villa Soomaaliya, inay xilligaa u arkaan. Waayo waxay arkeen inuusan Ismaaciil Cumar Geelle doonayn marna in Soomaaliya mid ah inuusan doonayn. Waana loogyahay taa iyada, waa wax sax ah oo jira wey. Taa aan kasoo tagno. Fadeexadaha isdabajoogga ah ee Muuse Biixi maalmahan kusoo waajahan ama dhacayba waxaa ka mid ah in nimankii Ingiriiska ay lacagtii ay siin jireen caawimaada dhanka ciidanka militariga inay ka jareen. Waxayna uga jareen, waxay annaga mataqaanaa military nabadgelyo ka shaqeynayo yaan lacag siinaynay, laakiin military dagaal gale, xasuuq geystay oon ognahay ma siinayna waxba.
Waa gartay.
Saas daraaddeed marka lacagtan iyada waxaan u wareejinaa dhanka bini'aadanimada oo ah Laascaanood dadkii qaxay baan siinaynaa, xagga la wareeji.
Waa gartay. Waa gartay.
Kadib marka waxaa lasoo saaray oo Ingiriis uu soo saaray in Somaliland ciidanka u rasgaraysan inuu yahay 10,000, laakiin ciidanka lacagta ku qaadanayeen uu ahaa 32,000.
Waa gartay.
Waxaa wey marka waxaa la ogaaday lacagta ayada ah in Muuse Biixi iyo wiilkiisa jarnaalka ahaa iyo ninkii ahaa Nuux Taani, dadkaas iyaga ah, saraakiisha ugu saray, in lacagta mataqana ay qaadanayeen.
inta saraakiisha ugu
Kasoo qaad haddii mataqana halka askari uu qaadanayo $300, lagu dhuftay marka 22,000 oo 22,000 meeqay noqonaysaa? Waa lacag aan macquul gelaynin.
Lacag badan Weeye.
Marka waxay ka dhigan tahay marka bishii Muuse Biixi keligii inay 3 milyan usoo xaroonaysay marka kuwa laga daayay oo dhanka Ingiriiska uga imaanaysay.
Waa sidaa.
Marka fadeexadahaas oo isdaba joog ah ayaa mataqaana imaanayo. Midda kale, wuxuu keenay ciidamo aad u tiro badan yuu soo dhoobay Laascanood. Waxaa ceeb noqotay uunan ogeyn in wafdigii ka socday Etoobiya ay dhedhexaadinta ka waday in habeen hore mataqaana ay imaadeen Laascaanood, ayna qiimeynayeen jawiga, laakiin iyagoo ku sugan Laascaanood inay duqeymo soo bilaabeen oo ay dheheen marka ana Laascaanood baan joognaa, maxay se wax ku wadaan?
Waa gartay. Waa gartay. Adiga
Awal maxay dhihi jireen? Kuwaana nagu soo bilaabay. Hadda laakiin iyagoo joogay kusoo bilaabeen maxaa Laascaanood, maxaa duqeymo. Marka waxaad garan kartaa marka in Muuse Biixi uu mataqaana hadaan inuu kasii dhacayo, welina xaaladiisa mataqaana aysan sahlanayn.
Waxaa jira ayadana in Boqor Buur Madow oo beelaha bariga ee maamulka Somaliland ka soo jeeda inuu asagu laftigiisu waraysi uu bixiyey, Bidhaano, inuu tilmaamay in reer Khaatumo laftigiisu uu haatan wax ka dhisahayo. Wuxuu tilmaamay Ceergaabo oo ah magaalo qadiimi ah, caasimada aad loo wada jecel yahay, inay wada degaan Hartiga iyo beelaha Isaaqa Uu isagu ka soo jeedo.
Waa loogi.
Marka wuxuu sheegay in uu marka uu hadalka u dhigayo in beelaha halkaa dega iyo weliba degmooyinka kale kasoo gala in reer Khaatumo In ay la midoobaan oo halkaa nidaamka laga dhisi doono, wasiiradooda iyo xubnahooda baarlamaanka ay ka qaataan. Soo lama dhihi karo marka beelaha bariga ayaaba burburinaya uu kasoo jeedo Boqor Buur Madow iyo weliba ninka musharaxa Cabdiraxmaan Ciro?
Horta Boqor Buur Madow waa boqorka geeska. Marka nin mataqaa runta ka gabadana ma aha.
Waa nin sahlan maaha.
Nin sahlan ma ahan. Muuse Biixi ilaa tira saddex jeer buu xiray. Ilaa markii dambe uu ka cararo Soomaaliya mataqaan aaday, markii dambe Dubai buu iska tegay, xoogaa soo joogay, uu soo noqday. Hadda Addis Ababa waayii u dambeeyey yuu ku sugnaa.
Waa gartay.
Turkiga muddo ku sugnaa.
Waa gartay.
Waana nin aad u mucaarada mataqaana Muuse Biixi.
Waa gartay.
Waayo markii uu arkay inuu qarankii Somaliland inuu mataqaana dakhal kasii ridayo, yuu yiri: "Warkadaa, warkadaa, warkadaa," kari waa. Markasta uu ka daa mataqaana markuu xirayay bay ahayd. Marka hadda wuxuu diyaar u yahay marka boqorka in markasta uu raadiyo wax la yiraahdo Somalilantan muxuu dadka lagu dulminayo wax ka duwan.
Waa gartay.
Isaga Somaliland wuu rabaa oo uu kasoo jeedaa, wuu u dhashay, waa boqorkeedi wey. Laakiin in mataqaanaya qaabkan dadka loo dulminayo yuu diidan yahay.
Waa gartay.
Waana mid sababtay inuu yiri mataqaana Khaatum wax ka dhisayaa.
Waa gartay.
In mataqaana uu dhaho si iyaga mataqaana ay saami qaybsi oga helaan. Way og yihiin Khaatumo in mataqaana aysan ahaanaynin maamul goboleed dhammaystiran markii loo fiiriyo shuruucda maamul goboleedka u degan.
Waa sidaa.
Saas daraadeed marka in mataqaana hadhow gorgortan inuu imaanayo wuu og yahay.
Iyo
Marka gorgortanka adiga qayb ka galo iyo mataqaana yuu rabaa si Somaliland mataqaana ugu celiyo oo Somaliland la wada leeyahay xagga looga dhisto.
Waa gartay. Waa gartay.
Laakiin hadda wuxuu ku raadinayaa in nimankan dhiigooda iyo dhiig joojin in loo sameeyo oo mataqaana lagu qanciyo wax iyaga rabaan yuu mataqaana yuu diyaar u yahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.